Ciidanka booliska Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay kantaroolka bari ee magaalada Gabiley ku qabteen beer fara badan, kaasi oo looga shakiyey inaanu ahayn hilib xoolaad. Beerkani laga shakiyey oo uu siday gaadhi Nooha ah, islamarkaana lagu soo mooriyey bac iyo kartoon isku lamaan oo la sheegay inuu ka yimiday ama ka soo galay dhinaca Itoobiya. Beerkani shakiga badan abuuray ayaa dadkii sitay ee u sii waday caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay gacanta ku dhigeen ciidanka boolisku, halkaasi oo xabsiga loo taxaabay dadkii sitay. Taliyaha saldhigga Gabiley oo ka warbixiyey beerkani shakiga badan abuuray ayaa waxa uu yidhi:
Kan waxaynu u taagannahay inaynu gubno aafa aan qabannay oo beera oo xalay toole aanu ku qabannay kantaroolka Galoole. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka bileyska meel kastuu joogo, because waxa weeye beerkani wuxuu ka yimid Etoobiya, wuxuu ku gudbayey nin baa siday iyo gaadhi Noohaa. Wuu xidhan yahay. Wuxuu leeyahay telefoon baa laga soo, nin baa soo saaray, Wajaale ka soo saaray, telefoonkiisu u qoray. Wuxuu u qoray oo kale hal telefoon oo kale ninka loo geynayo buurta kale jeexan baa lagu wareejinayaa buuri, gaadhaa kugu sugaya. Waa siduu noo sheegay darawalkii siday. Kadib markaa waannu qabannay. Runtii waa arrin dee naxdin leh. Waa beer intuu leeyahay waad aragtaan, Etoobiya laga keenay. Dee meel ma garan karna dee wuxuu yahay. Kolley haydihii waan ugu wada yeedhay, dowladda hoose, maayarka, badhasaabka, xoghayaha, xildhibaanada, taliyaha qaybta, maxkamadda, caafimaadka oo xanaanada xoolaha. Waxa weeye askarigu meel kasta ma taagna, oo waxa weeye dadka shacabka laakiin taagan meel kasta. Markaa shacabka waxaan ka codsanayaa inay muwaadinimada iyo shakhsiyadda dunta fiican ay muujiyaan, oo waxa weeye dalkooga ay aafada ka qabtaan oo dadkooga badbaadiyaan. Waxaa laga qaadayaa cudur. Wallaahi baan ku dhaartay, xaalay toole ilaa iminka wan isdultaagi kari weyne.
Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska oo gacan bira ku qabtay beer wax allaaliyo wuxuu yahay aan la garanayn oo lagu sii wado caasimadda, oo dadka caasimadda jooga lagu caamaynayo wax allaaliyo wuxuu yahay qarmuunkiisana aad yaabayso. Bilayska waxaan leeyahay waajibkiinni baa gudateen, halkaana ka sii socda.
Waxaanu ku gubaynaa beer lagu qabtay kantaroolka bari ee magaalada Gabiley. Maanta waxaynu arkaynaa in beer Etoobiya laynooga soo xawiliyo. Awal waxaynu arkaynaa in mukhaadaraad iyo xashiishad laynooga soo xawiliyo. Maanta waxa laynoo soo mooriyo, laynoo keenay beer, beerkii wax alle wuxuu yahay aan la garanayn.
Maaha markii ugu horreysay ee ay ciidamada booliska gobolka Gabiley gacanta ku dhigaan beer noocan oo kale ah, balse dhowaan ayay ahayd markii ciidanka booliska degmada Togwajaale ay gacanta ku dhigeen hilib iskugu jira keliyo iyo beer fara badan, kaasi oo looga shakiyey inaanu ahayn hilib xoolaad. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, gobolka cagaaran ee Gebi.